Inaan dhoofo oon tago dhulkaygii muddo dheer ana saarin dhaayaha.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waad mahadsan tahay Fawzi, halkan aniga waxaan kaaga soo mahad celinayaa mar kasta halkani sida aad noogu diyaar tahay inaad halkani aad nooga duubto wax kasti oo aad wadankii aan iyo annaka aad ku kaya xidho ood RTD-dii Jabuuti noogu matasho. Aad baad horta ugu mahadsan tahay. Midda kale, anoo Xasne Xuseen Shire ah oo ahna afhayeenka ururka Midnimo ee hooyooyinka dalka Holland, reer Jabuuti ee dalka Holland, halkan waxaan uga mahad celinayaa gebi ahaan hooyooyinkii Midnimo ee dalka Holland ee kasoo jawaabay baaqii ahaa in aan agoomo ka mid ah agoomaha dalkeena ee Jabuuti inaan ku taageerno ama ku ciidsiino ciiddii carafada, inaan ku ciidsiino sidii quruxda badnayd ay wax kasta waxay hayaanba hoo iyo hiilba ay nagula soo gargaareen, aan iskula qaban qaabinay, aan u ururinay, aan u dirnay deeqdaas oo aan marinay wasaaradda bulshada ee dalka Jabuuti oo iyaduna mar kastaba noo diyaar ah sidii aan waddankeenna markaan wax dirayno noogu fududayn lahayn amba noogu gaadhsiin lahayn amba noogu hadi lahayd meesha quruxda, meesha ku fiican amasha meesha baahidu taallo. Ma baahda waa Ilaahay. Inkastoo dowladdeenu ay dowlad wax taraysa dadka ay tahay, haddana annaku dadka waxaan leenahay inaan dalkii ogaano oon dadkii waxay ku sugan yihiin aan ogaano. Haddii ay maxaan ku rahday baahi ay taallo, aan baahida ka qayb gallo. Annaku haddaan u baahanana baahideeda aan u geyno. Marka mahadnaqaas baan halkaa uga celinayaa. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa waxaa kaloo safaaradda mar kastaba noo diyaarka ah inay annaka iyo Jabuutina xidhiidhiso, annaka iyo dalkayagii iyo dowladaydiiba ay nagu xidhiidhiso, hoo iyo hiilbana la garab taagan. Waxaana rajaynayaa si qurux badan inaan wada xidhiidhkayaga iyo wada shaqayntayadu ay sidaa kor ka sii noqoto insha Allah. Gaar ahaan waxaan mahad u celinayaa safiirka Cumar Siyaad iyo Maxamed Burhan oo maaragtay mar kastana isaguna la soo xidhiidho oo nagu xidha aan ku xidhannahay oo noo tabiya mar kasta wixii aan uga baahannahay safaaraddana noo xidhiidhiya. Halkan xilkan waxaana noo saaray, waxaana noo xil saaray aniga iyo Nuur, aniga iyo Fayruus Cali, Shukri Faarax iyo Zaynabu gabar la yidhaahdo, inaan xidhiidhiyaha noqonno waddankayaga, ururkayaga halkan Holland ilaa safaaradda ilaa iyo wasaaradda bulshada inaan isku xidhiidhino, taasoo aan ka bilownay sanadkan. Markii hore waan tagnay, annakaa tagnay ahayd oo geynay, taayoon maanta ka bilownay in aan annaku inaan si fudud aan iskugu xidhi karno labadaa gabdhood ee walaalahay ah ee mas-uuliyadda fikradda lahaa ururka oo Nuuriye Cali Sheekh iyo Nimco Maydhana ahaa, inay noo xil saaraan xilkaasi si Ilaahay hadduu yidhaahdana aan u gudanno si qurux badan aan u gudanno. Waxaanse u malaynayaa inaan markii ugu horreysay ay noo hirgashay inaan si qurux wasaaradda bulshada ee Sahre Yuusuf Khayaad ay ka madaxa tahay inay noo fududayso halkii aan ku hadi lahayn deeqda aan kasta oon marinayno oon Jabuuti u dirayno, annagoo halkaa represento ku lahayn, haddana aan si toosa ula xidhi wasaaradda bulshada si qurux badan. Waxaa ah sidii quruxda badnayd ay noogu xidheen ururkaasi, urur la yidhaahdo afka qaalaad, afka Faransiiska La Voix des Jeunes Femmes d'Obock, ahna af Soomaaliga codaynta codka hooyooyinka yaryar ee Ubukh. Waxa aan gabadh presidaanka ah amba maxaanku mas-uulka ah oo Khadiijo Ibraahim la yidhaahdo ayay nagu xidheen, alaabtaydiina noogu dhiibeen, noogu tabiyeen. Gabadhaas oo si qurux badan iyaduna noola soo xidhiidhsiisay, wax caddaan ah iyo si kastaba siday baahida u tiilay meesha ay u geysay ururkaasi wuxuu ka dhignaa noo soo micnaysay, qoraal aan ku xidhiidhno, telefoon aan ku xidhiidhno, si qurux badanna mar kastaba noogu diyaara ee noogu diyaar ahayd intii projega ay uu socday amase ay deeqdaasi ay siday u bilaamaysay iyo siday u dhammaanaysay nala soo socodsiisay, sawirra noo soo dirtay aad ka arki doontaan. Adeecadda Jabuuti ku dadaashay in ay marnaba maaragtay si aan u tusno dadkii waxani soo qabanqaabiyey amase soo ururiyey amase maaragtay soo dadaalay dadaalkoogii inay arkaan gabadhaasi oo ku dadaashay inay nagu qanciso, telefoon ha ahaato, qoraal ha ahaato. Mahadnaq baan horta u celinayaa gabadhaas. Waxa kale oo mataqaanaaye aan halkani hambalyo aad aan uga dirayaa ururada dalka Jabuuti, ururada dadka reer Jabuuti oo dhan meel kastoo ay joogaan iyo qayb kasta, wax kasta oo tara dhulkooga wax fiicanba waxaan u dirayaa hambalyo iyo boogaadin.
Gaar ahaan ururka Hudoon ayaa waxaan u dirayaa bogaadin ah sida uu waddankiisa iyo inta u dhowba uga qayb galo, uga dadaalo, ugu dadaalo. Waxaanan u rajaynayaa inay aruuro galo oo badan ay sidaasoo kale ay ku dadaalaan, annakuna aan dadaalkayga sidaa kasii badino ayaan horta rajo weyn ku qabaa.